Haddii aan joogo waddan muslima, bisha laga arki waayey maalintay Dulxija bilaamatay oo ay maalin ka dambeeyeen, ciidana ay maalin ka dambeynayaan, maxaa xukunkeedu noqonaysaa? Sidoo kalena Carafa waxay soomayaan maalinta xaramkii laga ciiday, iyadana ma lala soomi karaa?
Waxaa ciidan Ciidul Adxaa iyo Carafa iyo waxay la mid yihiin uun soomka. Marka sida soomka la isugu khilaafo, iyadana waa dhici kartaa in la isku khilaafo, oo xaggii dee aragtida iyo wadamadu ay ku kala duwanaadaan, dowladuhuna xagga markaa iclaaminta iyo dee baahinta ay ku kala duwanaadaan. Marka arrintaasi haddii ay dhacdo, qof walba muslim iyo wadanka islaamka uu joogo ayuunbuu la xukum noqonaya. Oo haddii wadanka laga soomo wuu la soomayaa, haddii laga ciidana waa la ciidayaa. Haddii wadankaasi uu isagu leeyahay Carafi waa maalinta Sabtida, maalintaasuu Caraf ahaan u soomayaa. Haddii wadanku leeyahay waa Jumcaha, Jumcuhu ayuu u soomayaa Caraf ahaan. Saasoo kale dee Sabtiduna ciiddii bay u noqonaysaa. Marka qolo kasta oo muslimiintu guud ahaan inay arrimaha ka midaysnaadaan bay ahayd, laakiin waa wax la isku khilaafi karo. Khilaafkaasina dee waktigii saxaabadaba waa dhacay, oo qol ay odhan karto anagu bisha Jimcihii baan aragnay, qaarna ay odhan karaan Sabtidii baan aragnay. Kala duwanaansho halkaa uu ka iman karo. Marka in la culaysiiyo oo dee khilaaf iyo buuq laga dhaliyo maa masaa-ishaas oo kale. Waa in dadka muslimiinta ee meel wada joogaa ugu yaraan iyagoo aan iskhilaafin. Taana waxaan u leenahay si khilaafka loo yareeyo. Wallahu aclam.